أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى صائر الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين في كل لحظة ولمحة عدد ما وسع علم الله تعالى. Waxaanu kusoo dhex jirnay maktaba shaamila asraarteeda koreeto waxay qabanaysa wadiifaadkeeda. Waan soo dul istaagnay asraarta qaar ka mid ah, sida raska la yidhaahdo ikhtiyaar kitaab iyo raska kale jaanibkiisa cardul kitaab oo aan kasoo hadalnay markii aanu baxthi ka hadlaynay dhexdiisa aan kaga hadalnay, iyo raska la yidhaahdo idhaar ikhfaa shajara oo isagana aan ka hadalnay, aan niri markii kitaab furan yahay ayuu shaqeynaya. Raska kaleeto la yidhahdo idhaar ikhfaa tacliiq oo aan niri tacliiqa ayaga isna markii kitaab furan yahay ayuu shaqeynaya. Murabac naskan oo shayga aad ku qoratid kabacdi aad ka baaraysid kitaabkii markaa kuu furan isagana ay u taallo, hortiisana amarka aad ka siinaysid, iyo baxthan fi lkitaab fi lqur'aan alkariim alkitaab alxaali, labadaas oo kaaga baarayaan horey usoo sharaxnay. Sidoo kaleeto rasga la yidhaahda baxthi rasul baxthina hore ayaan usoo sharaxnay. Intaas iyo asraar ayaan kasoo gudubnay. Haddana waxayna noo joogtay rasul baxthi, inaad wax ka xifdisan kartid oo asraarta howlaha uu qabta ay ka mid tahay inaad shay xifdisatid, shaygaa markaa xifdisatidna aad u baahan tahay in aad shaygaa hadhowto aad mar labaad dib aad u heshid adigoon baarin. Marka taasna xifdigii inaan soo xifdin ayay noo joogtay, laakiin meeshaan kala soo bixi lahayn weli maynaan gaarin. Asraartan baan ku xiga oo raska ku xiga waxaa la yidhahdaa fatxu nataa'ij aakhir baxthi, oo waxay u taallaa baxdigii kugu dambeeyey oo aad samaysay ayay kuu kaydinaysaa oo kuu haynaysaa. Baxthi kii kugu dambeeyey aad qabatay, camaliyadii kugu dambeysay ayay kuusii kaydinaysaa. Haddaan marka korkiisa jag iska siiyay, way noo soo saartay oo wakaas baxthigii noogu dambeeyey ayay noo kaydinaysay, sidiina ayay noogu haysay. Markaas wadiifadeedu waa noocaas oo wax wadiifadeedu fog tahay maahan. Raskaas weeye fatxu nataa'ij aakhir baxth, oo keliya waxay kuu qabanaysaa natiijada kugu dambeysay ayay ku kaydinaysaa. Midkan nataa'ij baxthi almaxfuuda waa shaygii markaan ku jiray baxthi aan ku jiray murabacii aan kusoo xifdisanay oo aan lahayn dib ayaanu kaga tegi doonaa meesha lagala soo baxo. Halkaa marka korkiisa haddii aad ku dhufatid, waxay kuu soo saaraysaa meel magaceeda Maxamed la yidhahdo. Waa annagii shalay kitaab casharkii aan sharxaynay aan kusoo qoranay Maxamed magaciisa oo la baxnay. Haddii aad rabtid markaa inaad furatid natiijadaas, double click inaad siisid, misdawaj inaad nuqra misdawaja inaad ku dhufatid korkiisa waa heli kadhaa. Waxaa kaloo heli kadhaa ramsi fatxa inaad tiraahdo. Sidoo kale haddii aad laba misdawaj laba jeer aad ku dhufatid, waa kaa uu ku hortaada ayuu soo dhigaya natiijadii aad maalintii horeeta baxsatay oo magaca ula baxday aad halkaa ka xifdisatay. Meeshaan ka xifdinayna halkaas ayay ahayd. Halkaa waataan magaca ku qoray Maxamed, shayga ka horeeyana aan xifdi ka niri. Marka sidaas ayay noqonaysaa oo wixii aad xifdisatay ama hal ha noqdeen ama ka badan ha ahaadeen, kaas ayaa lagala soo baxaa. Kaasna waxa uu qabtaa waa xifdiga keliya. Haddii aad kicinaysidna inaad isaga double click tirahdid, inaad ras fatxi ku dhufatid. Haddii aan raska xagga kiciga xadful baxthi aan ku dhuftana, meesha wuu ka baxayaa oo shaygii iyo xifdisnaa xifdigiisa ayaan kala tuuraya oo meesha ka saaraya. Afartan ras oo isku xigta waxaa la isku yidhahdaa asraaru tanaqul, oo asraaru tanaqul ayaa la isku yidhahdaa afartan ras oo waxay isku qabtaan tanaqul ayay yihiin, oo mid macnaha waxbay naqliyaan oo midba dhinac jaanib kaleeta ayuu wax u naqliyaa. Waxayna wax naqlinayaan waa kitaabka kuu furan oo markaas oo aad adeegsanaysid. Oo kale matalan waxaan joogay meeshii akhriska ayaan joognay, taas ayaan ku dhufanaynaa, hore ayay usii baxaysaa. Kaas ayaan ku kaa ugu horeeya waxaa weeye awal ayaa la yidhahdaa, kitaabka awalkiisa ayuu ku geynayaa. Kanna waxaa weeye aakhir baa la yidhahdaa, kitaabka meesha ugu dambeysa, safxada ugu dambeysa ayuu ku geynayaa. Labadan kaleetana oo dhexda ku jiraana waa asraaru tanaqul. Midka gadaal u jeedaya saabiq ayaa la yidhaahdaa, oo safxada aad soo dhaaftay ayuu ku celinaya. Kanna taali ayaa la yidhahdaa, safxada kaa horeysa ayuu kuu sii wadaya. Jaanibkiisa dhinaciisana waxaa yaala ras la yidhaahdo alqur'aan alkariim wa tafsiirihi, alqur'aan alkariim wa tafsiiruhu. Markaas alqur'aan alkariim iyo wa tafsiiruhu waxay u dhigan yihiin qur'aanka kariimka ayuu ku siinayaa marka ugu horeysa. Sidaa haddaba aragtay korkiisa markaa ku dhufatid meeshan murabac naskan weynka waxaa kuusoo gelaya qur'aankii kariimka ahaa oo akhriskiisii ayaa kuusoo gelaya. Matalan qur'aanka waxaa ugu horeysa suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa min bismillah laga bilaabo ilaa meesha ugu dambeysay laga gaarana waatan hortaada ayay taallaa. Halka kore murabacaasna waxaa noogu qormaya suuradaha magacayaashooda ilaa naas laga gaaro ayaa saa ugu qoran yihiin. Geestaasna wuxuu ku wataa, sidaad ujeedaanba, shayga la yidhaahdo qaa'imat almurur ayuu ku wataa. Marka tan ugu hooseysa suuraddii aad korkeeda ku dhigtaa highlight ka saartid, gudaheeda wixii ku qoraa xaggan ayay ka bilaabmaysaa. Suuradda bilowgeeda ayuu kaaga bilaabaya, aayadaheedana wuxuu kugu soo qorayaa murabacan xagga kasoo xiga oo midka labaad ah ayuu aayadaheeda kuu saaraya. Suurad walba iyo aayadaheeda halka ayuu kugu qoraya, suuradda naskeedana kuu turaya, suuradda calaamadda highlightka ay kuu saaran tahay. Xaggan ka hooseysa waxaa kugu taalla safxa. Waxaa weeye safxaadka kitaabka, suuraddaas safxada ay ka bilaabato oo kitaabka qur-aanka ka mid ah ilaa safxada ugu hooseysa laga gaaro oo naas aad ka joogtid 604 safxo. Waxay waafaqsan tahay kitaabka sacuudiyaanka ah oo noocaas ah. Qaybtana qaa'imatul muruur bay yeelanaysaa, waa haddii wax kaa qarsoon yihiin, laakiin haddii suurat alfaatixa oo kale kuu dooran tahay aysan waxba kaa qarsoonayn.
Maaragtay markaa qaa'imatul murur yeelan mayso. Tana suurat alfaatixa ayaa iyadoo reed waxba igama qarsooneen, qaa'imatul murur ma ku haya jaaniba, laakiin haddii wax kaa qarsoon hoos kaa jirta, qaa'imatul murur ayaa jaanibka ka daahiraysa. Kan waan usoo laabanaynaa oo arrimaha kale markaan la shaqaysano ayay noo soo muuqanaysaa. Xaggan waxaa kugu jira kitaabadii tafaasiirtii oo intaasoo kitaab oo tafsiir ayaa xaggaa kore kuu saaran. Qaa'imatul mururkan ayaad ka soconaysaa. Hadday wax kaa qarsoon yihiin, jaanibka xagga ayaa u maraysaa, haddii kaleetana xagga ayaa u maraysa. Hadda jaanibka wax kaaga qarsoon yihiin ayaa u raacaysaa. Markaad marka qaa'imatul murur shaygaad rabtay kitaabka, hadda macaani alqur'aan wa icraabuhu lilsijaaj, kitaabkaas ayaan rabaa hadda inaan icraab, inaan tafsiirkiisa ka fiirsado suuradda Faatixa. Korkiisa ayaan jagsiinaya. Halka ayuu bismillahi raxmaan raxiim iigu qoray, dabadeedna tafsiirkeedii ayuu ii raaciyey oo hoos iga siiyey. Markaan u baahdo marka safxadan safxada ka horey ku xigta mar inaan sii aado, xagee aan ku dhufanaya? Taydii horeetaan adeegsanaya oo raqamkaygii taaliga ah ayaan ku dhufanaya. Sidaas ayuu inoo geenayaa safxada midda ka horeysa. Taali ayaan kusii dhufanaya, midda ka horeysa ayuu siinaya. Taali ayaan kusii dhufanaya, midda ka horeysa ayuu siinaya. Marka sidaas waaye isagoo qur-aanka isku xirkana tafsiirka aad rabtay ayaa soo dooranaysa, xagga hoose ayuu kaa siinaya. Haddii aad u baahatid mar labaad inaad qur-aankaaga dib ugu laabatid oo kitaabkii musxafkaaga aad akhrisanaysa dib ugu laabatid, raskaas ayaa ku dhufanaysaa xagga ka hooseeya. Markaad jagsiisidna waxaa kuu soo baxaya qur-aankaagii, meeshaadii ayaadna kasii wadanaysaa adigoo raskita intiqaalkii adeegsanaya, taaligii ama saabiqii adeegsanaya. Marka saddexdaa waxaan sharaxnay, raska laga soo bilaabo ilaa raska qur-aanka kariimka ah ayaynu sharaxnay. Halkaas ayaanu ku intahaynaynaa darsigeennan caaway. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.